Ugu yaraan saddex qof oo shacaba ayaa ku nafwaayey, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxa ayaan weli cidi sheegan, hase ahaatee dhaawacyada dadkaasi ayaa waxaa la geeyey cisbitaalada magaalada, iyadoo la sheegay inay ka mid yihiin dadka dhaawacmay dhaawacyo halisa. Waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan Baydhabo nooga soo dirtay.
Qarax noociisa aan la aqoonin ayaa waxa uu ka dhacay ee bartamaha suuqa magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka loo yaqaano Xarajaadka. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayay ku dhimatay, labo waxay ku dhinteen goobta uu qarax ka dhacay, halna ku dhintay isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhaawac ahaan loo keenay. Hadda dhaawacyada halkan jiifa waa 15, qaarkood waxay dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladoodu ay culus tahay. Agaasimaha isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo oo Universal uga warbixiyey ayaa waxa uu ka waramay dhaawacyada halkan la soo gaarsiiyey.
Maanta abbaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca Xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan. Marka dhaawacyada maanta naga soo gaaray dhinaca qaraxii oo isbitaal ahaan intaas ayay la egyihiin, guddoomiye. Marka dhakhaatiirta iyo shaqaalahana aad bay ula tacaalayaan, wixii juhdi ah way bixinayaan, wixii kale faahfaahin gadaalaan ka bixin doonaa marka.
Dhanka kale, xubno ka socda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa booqasho ku yimid isbitaalka dhexe. Ayagoo la hadlay Universal TV waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin waxaa maanta Baydhabo ka dhacay.
Xogna dhibaatada meelaraayso shacabka oo duhurkan duhurnimada deerti arrin eedan foolxumo. Shacabkii haddii la qarxayaw oo meelarayso ajanabi la dagaalan leyna dhibaatada yeelata arrin foolxumo. Waxaa nin mahaay way eed iyada xugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhamaayo waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr Allah sii.
Maylena intii dhamati Ilaahay in naxariisa, janaatul firdaws alla ku waraabi, intii ka dhaawacantayna maylena Ilaahay caafi. Runtii khasaaradan gee kasti liin teeganyi to geekaleyma ee mayba Ilaahay subxaana watacaala ku tuugane intii oo mayleeraayus maslaxa degdeg eh oo mayleeraayo ummatasasan dhaanta nasriga ini Ilaahay nasii.
Shukri Ismaaciil Axmed, Universal TV, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir maalintii shalay taahayd ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho ayaa kulan qadaa waxa ay ku qaateen isla magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kulan qada sharafa ugu sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka qada sharafta waxaa joogay madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qada sharafta sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankani qada sharafta iyo isxog wareysiga ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka qaranka oo laga soo saaray warmurtiyeed salka ku haya in dalku uu aadayo doorasho. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho maalintii Khamiista ahayd ee shalay ee arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa mar kale warkan noo haya.
Shirkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed Waxaana lagu taageerayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona looga soo horjeestay shir dowladda looga soo horjeeday oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay shirkan ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Annagu waxaan taageersannahay oon horu socodka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo midnimada iyo nabadda iyo qarannimada ku taageersannahay waxa waaye wada tashiyaan ku taageersannahay. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa oon shirkan uga hambalyaynaynaa heshiiskii ay gaareen hoggaankii ra'iisul wasaaruhu arrimihii uu hoggaaminayey oo lagu heshiiyey in Soomaaliya doorasho ka bilaabato oo doorasho wax loogu dhiso oo xildhibaano lasoo doortay iyo maaragtay muxuu ahaa dowlad lasoo doortay, madaxweynehi, ra'iisul wasaare uu magacaabi doono iyo maxaan ku rahaa baarlamaan iyo maxaan ku rahaa xukuumad, inay dowlad lasoo doorto heshiiska oo ay ku heshiiyeen oo uu meesha ka baxay khilaafkii ayaamahan jiitamayay oo Soomaalidu ka muraal xumaatay ama ka niyad xumaatay ee shalay laga gudbay ee ay maaragtay ra'iisul wasaaruhu uu arrintaas ku guulaystay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare ajir iyo xasana Allaha kaa siiyo.
Marka taasaa marka waxay tahay marka walaalayaalow iyo inta codkeennu gaari doono inaan u caddayno in beeshu ay dowladdana taageersan tahay, nabaddana taageersan tahay, kana shaqayn doonto, kuna shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa heshiiskii la gaaray ee lagu jeheeyey doorashada dalka Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, oo runtii cakiraad iyo dhib la soo maray, laguna gaaray sida aan ognahay dowladda dhexe sabar badan madaxeedu ay sabreen oy u sabreen in dalkan wanaag iyo horumar gaaro. Taasna 100% aan taageersannaha.
Waxaan u sheegayaa beesha Murusade inay beel nabadeed ay tahay, oysan beel fidno aysan ahayn, oysan beel mataqaanaa ay dowlad ka soo horjeedda aysan ahayn, oy dowladda garab taagan tahay. Intaasaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan kaloon u sheegaynaa dowlad beesha Murusade inay 100% ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, mid dhala doonta ha noqoto, midda joogtas ha noqote. Waxaan kaloon u sheegaynaa haddii Alla idmo inaan mataqaanaa taageerayno heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni oo mataqaanaa garwadeenka ka ahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Aadaan u taageeraynaa.
Annaga waxaan nahay saraakiil qaran oo dad gaara uma shaqeyno, dad gaarana uma shaqeyno. Waxaan darajadan u qaadanay waa qaranka Soomaaliyeed. Dowladaan ugu shaqeynaa, dowladihii ka horreeyeyna waa ugu soo shaqeynay. Dowlad gaar uguma shaqeyno. Dowladdii ka horreysay tan iyo tan inta waa ugu shaqeynaa, kuwa imaan doonana waa ugu shaqeynaa.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed kaasoo laga akhriyey shirka.
3, beesha Murursade waxay taageeraysaa heshiiskii ay Golaha Wadatashiga Qaranka ku gaareen Afisyooni Muqdisho 27-da bisha shanaad 2021. 4, beesha Murursade waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed inay taageero mugle la garab istaagaan heshiiska ay gaareen midowga wadatashiga qaranka, kaas oo ka dhacay Muqdisho shalay 27-da bisha shanaad 2021. 5, beesha Murursade waxay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacan ka geysatay xalinta khilaafkii dalka qarka u galshay burburka, kaas ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, labada guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Ciise Koona oo warkaas ku saabsan mid ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed oo taageero u muujiyey dowladda federaalka, islamarkaana soo dhaweeyey heshiiskii ee maalintii shalayta ahayd lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Waxaad inoo soo socdo aad daawan doontaan shacabka magaalada Muqdisho oo iyaguna si weyn u taageeray heshiiskaasi. Hase ahaatee, shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka howlgala xarunta Xalane ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen shaqooyinkii ay hayeen oo ay sheegeen in laga saaray laguna bedelay shaqaale ajaanib ah. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgalayay gudaha aeroboorka lana shaqaynayay shirkadaha qandaraas qaatayaasha ah ee halkaasi ku shaqeeya ayaa waxa ay ka cabanayaan In tan iyo markii uu bilowday caabuqa COVID-19 lagu wargeliyey in ay guryahooda joogaan, aysan dib ugu soo noqon goobtooda shaqada inta uu ka dhammaanayo cudurka COVID-19. Shaqaalahan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka war heleen in shaqaalaha ajaaniibta ah ay weli shaqaynayaan, iyagana uusan dhibaato shaqa la'aana uusan u keenin COVID-19. Waxa ay shaqaalahan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ka codsadeen inay arrinkan wax ka qabato. Waa kuwan qaar ka mida shaqaalaha cabashada qaba oo TV-ga Universal la hadlay.
Karoonihii wuxuu yimaaday maarsadii lasoo dhaafayay ilaa in maarsadaan waxaan taagannahay bannaanka, waxaana ku taagannahay sabab daro. Dadkii karoonaha aan iskula jirnay waxay ahaayeen qoladii shisheeye meeshaan iskula shaqay jirnay annaga. Marka qoladii shisheeye waxaana leeyahay bil gudaheeda waa nila soo wacaa, bannaanka aada. Bannaankii aan kusoo laabanay, qoladaana waxaa lagu kantiray gudaha. Qoladii gudaha lagu kantiray annaga waa nala wacay, haddana waa nala wacay. Waxaa nala yidhi marka 3 bilood ah haddana nigula daray. 3dii bilood kadib kambanigii waa noo wacay, wuxuu leeyahay maalin kastoo dadaalan idinkugu jirnaa oo barnaamijkiina ku jirnaa. Xamaali xataa waxaa laga keenaa dibad. Xamaali ma u baahan yahay? Aqoon ma u baahan yahay? Maya, aqoon uma baahna. Waxaa laga keenaa bannaanka. Waxaan u baahannahay xuquuqdeena inaan helno, annagoo ah shaqaalihii meesha ka shaqaynaya. Waxaan u baahannahay xaquuqdeena in ay nala ogaato dowladda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa sanad iyo 2 biloodan bannaanka taagannahay in xuquuqdeena ay noo raadiso, si xaquuqdeena aan u helno. Waddanka annagaa iskale, waddanka annagaa iskale, annagaana xaq ku leh shaqadiisa, annagaa xaq ku leh.
Annagu Soomaaliyaan nahay. Dadkaas shaqaysanayo meel walba laga keenayo, Afrikadan soko iyo Eshiya iyo meelahan laga keenayo, dowladahoodaa dadka la xisaabtamo oo dad micnaha oo gadaal marjac dambe iyo meel loo laabtala waaye oo dad looga cabsanayo leh. Annaguna waan leenahay dowladdeena sharafta badan. Waxaa ognahay waxyaaba badan inay qabato oo micnaha cariirigeeda uu iska badan yahay. Shaqaalaha inta ka shaqaynayana kolley dowladdu waa u diiwaan gashanaayeen oo kambaniyaasha way la xisaabtami jirta, laakiin hadda xoogaa inay isku halaynayso nimankii saas waa isleedahay waa laga yaabaa, iyagana culaysyaa iska haysto. Dowladda sharafta leh marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo baxdo, ay ogaato. Ma ahan alboorka oo magaalada Muqdisho keliya ku yaala ma ahan. Kambaniyaasha waxay ka shaqaysan jireen gobollada, alboortooyinka gobollada ku wada yaallo kulligay ka wada shaqaysan jireen. Shaqadooda ilaa waxay isugu jirta nadaafad ka bilaaw ilaa ay farsamayaqaan engineering ool maanta laguma haayo. Xamaaligii xataa waxaa ka shaqaysanayo Afrikaan ka yimid bannaanka, nadaafadda iyagaa ka shaqaysanayo. Gabdho ka yimid bannaanka oo Asia iyo Africa isugu jiro aan nadaafadda ka shaqaynayo. Annagii gabdhahayni iyo wiilashaynini aqoontii, xooggii, wixii dhammaay bannaankay la fadhiyaan.
Shaqaalahan ayaa waxa ay sheegeen in baahida shaqadoodu ay jirto welina aan la wicin. Waxa ayna intaas ku dareen in ilaa gobollada ay sidan dhibaatada uga hayso Soomaalida. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowladda hoose Xamar waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta ee waddanka Sweden oo socdaal ku yimid dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowladda hoose Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ee dhinaca Afrika, safiir ku-xigeenka Sweden, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo la taliyayaal. Wasiirka ayaa bogaadiyey horumarada muuqda ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha dib u dhis iyo midka adeegyada bulshada ee ka socda gobolka Banaadir. Waxauna wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee Sweden Per Olsson Fridh ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka gobolka Banaadir, isla markaana ay ka taageeri doonaan dhinacyada horumarinta, dib u dhiska iyo adeegyada bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoonsiiyey wasiirka shahaado sharaf iyo dhar isugu jira hidaha iyo dhaqanka caanka ku yihiin Soomaalidu. Ugu dambeyn, afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa ka warbixiyey kulankan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee ku qaabilay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga dalka Sweden Master Olson, Oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa weheliyey safiirka dowladda Sweden u fadhiya ee dalka Soomaaliya iyo weliba u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden ee dhinaca Africa. Kulankan oo ka dhacaya xarunta aqalka dowladda hoose waxaa dhinaca kala joogay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar, iyadoona soo dhoweyn ballaaran ee loo sameeyey wasiirka iyo safiirka iyo wafdigii la socday intaba. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu dowladda Sweden ugu mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay dalka Soomaaliya, asigoona sidoo kale ugu warbixeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, horumarada ka socda, adeegyada dowladda hoose u hayso shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, ee arrimaha barakacayaasha iyo sidii 70% dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee loogu abuuri lahaa ee shaqooyin. Dhinaca kale, wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden waxa uu ballan qaaday uuna soo dhoweeyey ee horumarada ka socda magaalada Muqdisho inay gacan ka geysan doonaan, xiriir dhowna ay la yeelan doonaan gobolka Banaadir maamulkiisa sidii loogu caawin lahaa horumarada ka socda ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd dib u dhiska iyo adeegyada kale ee bulshada loo hayo.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii doorashada ee maalintii shalayto madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku kala saxeexdeen magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Shoodhe oo la dhex maray mikrofoonka shacabka magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo haya.
Shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan shirkii lagu soo gabagabeeyey shalay magaalada Muqdisho.
Runtii waxaanu aragnaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho shir aad iyo aad loo wada sugayey oo mirodhal ah oo bulshada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad dhegtay ugu wadahayeen. Runtii waxaanu aragnaa inuu yahay shir dadkoo dhan ka wada farxiyey. Runtii ra'iisul wasaarahan dadaal badan uu bixiyey.
Waxay ahayd maalin stakeholderska dalka ka jira ay go'aan masiiriya qaateen, shacbiga Soomaaliyeedna looga turay wax kastoo ay dhegtoodu malqaysay iyo wax kastoo argagax ku abuuri karayay mustaqbalka dhallinyarada soo kacaysa ee Soomaaliyeed. Annaga oo ka mid a dadka mustaqbalkoodu maanta ifayana, waxaynu ahayd maalin guul weyn usoo hoyatay naftayada iyo tawbadkayagaba, maadaama aanu 30 sannadood in ka badan ku noolay nolol aad u adag oo qof waliba uu naftiisa keliya la tacaalayay. Maanta waxaan filaynaa inuu dalkeena uu dal dimuqraadiyadeed ka hana qaadan yahay.
Shirkii shalay waxaanu arkaa kolley waa shir aad iyo aad muhiima, waana dhabarjabka shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliyeed. Dhabarjab iyo naxdin ayuu ku yahay, ummadda Soomaaliyeedna farxad ayuu u yahay. Waxaanu arkaa arrin aad u wanaagsan. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyada waxaa mudan madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo suurtogeliyey waxaasoo dhan ee dhacay.
Waxaan odhan karnaa maanta waa maalintii keliya rajo laga qabo inuu dalku u aado doorasho lagu wada kalsoon yahay, islamarkaana ay ka soo baxdo natiijo la isku raacsan yahay. Indhaha Soomaalida oo dhan halkaasay ahaayeen. Waxaa la islaa maxaa soo bixi doona? Shirar horanoo badan baa fashilmay. Halka mid aan ku darayno oo aan ku bogaadinayna waxay tahay, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, in wixii lagu heshiiyey oofintoodii yacni la guda galo oo aanay wakhti dambeete aysan ku bixinin. Waana ku faraxsannahay. Waxaan isleenahay maanta doorashu dalka aaday. Waan ku faraxsannahay 4-tii sanaba aniga oo 20 jir ee maanta ama sanadka 20 ilaa iyo 30 u dhexeeya in afar ilaa saddex ilaa shan doorasho oo Soomaaliya ka dhacaysaan goobjoog u ahaa. Waana midaan kaga nasiib badanahay wiilka Jabuuti ku nool iyo wiilka maxaa la dhahaa ku nool maxaa la dhahaa Uganda iyo wiilasha kalete ku nool Afrikaanta kalete.
Waxaan farxad mataqaanaa noo ah, nabadna noo ah in isfaham laga gaaray arrimihii siyaasadda khilaafka ka taagnaa, Dowladda federaalkana uga mahad celinayna waxay tanaasul ay samaysay. Sidoo kaleeto mucaaradka marka ayaga dhinacooda aan ka hadalno, waxaan qiyaasayaa laftigood inay mataqaanaa tanaasul badan muujiyeen, isfaham wanaagsan mataqaanaa meeshaas uu ka dhacay. Marka kolley shalay Soomaali wixii mataqaanaa meeshaas ka dhacay waxay u ahayd guul iyo in mataqaanaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, dowladnimada mataqaanaa meel la yaqaano maanta uu ku soo hagaagay. Marka kolley anigu waxay ila tahay markii aan ka hadlo shirkaas inuu ahaa mataqaanaa guul siyaasadeed oo Soomaali u soo hoyatay.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa aan idinka soo tabinayno xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu caleema saarayo nabadoon cusub oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland, sida warkan uu nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama Garoowe.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Daahir Maxamed Garaase oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay deegaanka 22aad ee duleedka bari ee magaalada Garowe. Nabadoonka maanta la caleema saaray ayaa in muddo ah ku shaqaynaya hawsha nabadoonnimo kadib geeridii aabbihii nabadoon Daahir Maxamed Garaase. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ku nool. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Xaaji Cali Maxamed Xasan oo ku hadlaya afka beesha nabadoonka caleema saartay, waxaana uu sheegay in wadatashiyo muddo qaatay ay beeshu isku raacday nabadoonka maanta la caleema saaray.
Shuruudo badan ayay lahaayeen oo nabadoonka lagu dooran jiray. Kow, nabadoonku waa inuu cod kar yahay oo difaac baa jiray, Soomaalidu way isdifaaci jirtay, reer difaaci karo. Kow, laba, waa inuu yahay nin gacan furan oo martigelin kara ummad martigelin kara. Labo, saddex, waa inuu yahay nin haybad iyo muuqasho golojooga leh. Saddex, afar, waa inuu yahay nin cadaalad badan oo dadkiisa iyo dadka kaleba cadaaladu ah. Shan, gobolka laga dooranayo dadkiisa ninuu siman oo nabadoon meeshuu ka mateli karo deegaankaas mateli kara oo aan qoys ku fillaane qoys ka badan. Shantaa qodob horta waan xusuusnahay, anoo wiil yara baan ag fadhiisan jiray odayaasha. Ninkaanu maanta keennay dadku waa wax badanoo naga badiyaana waa jiraan. Shantaa qodob horta waa uu wataa oo waanu ku soo xullay. Ragga kalena wuxuu kala mid yahay jagada aabbihiisaa ka dhintay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoonka.
Maxamed Daahir Maxamed, Maxamed Daahir Maxamed Garaase, anugu waa u ducaynayaa. Duco ka bacdi, ka wasaarad ahaan waxaana la ku yeedhay inaannu shaahid ka noqonno, markhaati baanu ka nahayna, waana soo dhoweynaynaa.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay nabadoon Maxamed Daahir Maxamed, soo dhowow nabadoone. Taariikhdiisa anigu ku laabamayo, darag baa ka soo sheekeeyey, dhammaanteenna waa wada garanaynaa wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo qoyska soo jireenka ah, intaba waynu wada garanaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardaygii inoo keenay Maxamed Daahir oo awalba shaqayn jiray, maantana la yidhi ansixin weeye, waanu ansixinnay. Kolley degmada ugu horreysa oo degmada Garowe ka tirsan yahay, annaguna waa idinla qaadanay. Hawl badanna waa u taallaayo, haddeeraan ku bilaabaynaa haddii Rabbi idmo.
Nabadoonka la caleema saaray, nabadoon Maxamed Daahir Maxamed Garaase, oo ka hadlay xafladda caleemasaarka ayaa gebagabadii soo dhoweeyey qaabka ay ku timid inuu nabadoonka beesha noqdo. Gebagabadiina waxaa hadallo ducaa ku soo xiray xafladda caleemasaarka Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland.
Ee aniga i keenay shirka ee inay caleema saaraan soo go'aansaday na aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sida aad og tihiin, muddo 6 sano ah ayaa odagii jagadan hayey ee aabbahay ahaa dhintay. 6daa sano, Allah u naxariisto, 6daa sano maraan maqnaa 2 sano oo maaragtay meel jiray waa jirtay, intii kale dhulkaan joogay, shaqadana waa hayey. Bahday oo maanta i keentay shirkan, xafladdan i keentay, iguma haysan oo cid ila tartamaysay ma jirin.
Ducadii uunbaa inoo hartay. Caaqilka waana loo duceeyey, waana la soo dhoweeyey, waana la qaabilay, waa la oggolaaday. Intaas waa ku filan tahay. Intii meesha loo keenana intaasay ahayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii khayr ahaayoo Nebi Maxamed Ilaahay ka baryay baanu Ilaahu kaa barin. Ilaah waxaanu kaa magan gallay, Rabbiyo, wixii shar ahaa oo Nebi Maxamed kaa magan galay baanu kaa magan gallay. Ilaah waxaanu kaa barinay nabad iyo roob. Ilaah waxaanu kaa barinay nabad iyo roob.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan lagu xalinayay khilaaf dhinaca maamulka ee degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu la qaatay maamulka degmadaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Tawakal.
Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa markaasi waxaa lagu gorfeynayay xalinta degmada Wanlaweyn iyo sidii loogu gudbi lahaa mushkiladda ku horgudban hanaan u socodka maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Kulankan oo dhex maray odayaasha dhinacyadii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar, ayaa markaasi waxay ku gorfeeyeen sidii loogu gudbi lahaa caqabadan soo noqotay ee markaasi u dhexeysa gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisii arrimaha bulshada. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta.
Booqashadana ku koyni degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantana wayba kulamo la weeldhanay gaargaar ee odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybo shalduun si una dhexdhexaadintii arrimahan koyni shaqaqooyinkii horey degmadan ku dhiisi lan dhexdhexaadii lahay. Way la kulanay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, qeybaha kala duwan bulshada, unago on kuurgalaan mise wareysadaani sababihii keenay dhibaatooyinkaas iyo saasoo kale maadaama bulshada naftiya saameynka weeldhaday inay ku xog wareysana sidii nidaamkaas lanku horseeda lahay, isla saasoo kale mar kalena dhihi lahayn. Isla saasoo kale kulmadana may kumid ahay una la weeldhanay saraakiisha iyo maamulka degmada.
Halkan waa degmada Wanlaweyn, islamarkaana maalmo kooban ay dagaal ka socday, taasi oo saameyn ku yeelatay isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana maalmo kadib islamarkaa dib u soo noqday isu socodkii dadka gaadiidka maadaama xal laga gaaray dagaalkan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ah ee Universal, degmada Wanlaweyn.
Waxaad weli la socotaan warka Universal TV oo si toos aan idinka soo tabinayno magaalada Muqdisho. Iyadoo maanta ay ugu dambeysay maalmihii ololaha ee xisbiyada Somaliland ayaa musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee kale ah Cabdicasiis Dhooma Gaab iyo Barkhad Maxamed Hurre waxa ay maanta taageerayaashooda kula qaateen magaalada Burco. Wariyaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo haya.
Maantoo Jimco ayaa u dambeysay isu soo baxa ololaha loogu diyaargaroobayo doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka. Haddaba taageerayaasha labada murashax ee Axmed Maxamed Hure Barkhad oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab, taageerayaal tiro badan waxay saaka isugu soo baxeen xafiiska guud ee labada murashax. Taageerayaashan oo watay astaamaha labada murashax iyo sidoo kale boorar ay ku xidhan yihiin sawiradoodu ayaa isugu soo baxay xafiiska guud ee labadani murashax, iyagoona halkaasi ku muujiyey taageeraday u hayaan labadaasi murashax. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, haween iyo sidoo kale dhalinyaro, iyagoona sheegay inay taageero buuxo la garab taagan yihiin labadaasi murashax ee Axmed Maxamed Hure Barkhad iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab.
Waxaa inoo ballana muddadii codaynta waxba kamay hadhin. Waxa inoo hadhay waa 2 casho. Sidii aynu bisha u soo wadnay ololaha inaynu labada casho u adkaysanno, inaynu safka hore ka gallo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Guul baanan inoo rajaynayaa.
Heesta wiilkiio hawga soo raaco ha kala hadhin. Waxaan u malaynayaa saaka heestii wiilkiiyo hawga la soo raaco lama kala hadhin. Qadiyadduna sidaasay noqon doontaa. Intan iyo inta shanlaabkeeda ama tobanlaabkeeda ee guryihii joogta ee taageerayaasha labadan wiil waa Barkhad iyo Cabdicasiis. Waxaan isleeyahay intaasi marka fartoodu ay codka toos u bixiso waxa ay heli doonaan hiilka ay idinku leeyihiin ee fartiinna ku leeyihiin bay heli doonaan.
Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, way muuqataa guushu, waanay dhowdahay, aadna waan idinku boorinayaa.
Dadka waxa la siiyaa ma gaadho ee adeegga loo qabtaa gaadha.
Annagu waxaannu Ilaahay idankii rajaynaynaa xildhibaannada da'da yar ee maanta aa u soo baxdeen ee aad taageerayaashooda kumanaankaa ka mid tihiin ee aad cadceeddaa u taagan tihiin, waa xildhibaanno da'yar, aqoon leh, waayo aragnimo leh, aannu ku ognahay ammaano iyo adeeg bixin.
Dadweynihiinna sharafta leh ee sida sharafta leh u soo baxay ee sida qiimaha leh u taagan ee qasadkoodii ka run sheegay.
Waxaan sheegnayaa inaynu codkaa wada siino 301-ka iyo awrkaa bulshada inaanay ka qaldamin baanu rajaynayaa.
Waxa ay noo ballana maalinta codka sidaa bilanaynu u soo baxnay qadiyadaysan inaynu codka u siino.
Sidaa quruxda badan aynu u soo baxnay waa inaynu ugu soo baxnaa codkana maalintaa, oo aanu qof la seexan, oo aanu qof la habsaamin, oo aanu qofna meel u jeesan, siduu inamadeenna madasha u keeni lahaa ee guusha aynu u siin lahayn, aynu garbaha u qaban lahayn, waa inaynu u diyaargarownaa.
Sidoo kale murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab, oo isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku hadlayay afkiisa iyo sidoo kale afka murashaxa kale ee golaha baarlamanka, ayaa u mahad celiyey taageerayaashan tirada badan ee saaka isku soo baxay isu soo baxa ololaha doorashooyinka.
Waddani ha guulaysto, awrka qoodha ha guulaysto, 301 ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan taageerayaasha sida sharafta leh, karaamada leh ee aad shucuurtiina u muujiseen, aad noo garab istaagteen baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaad muujiseen awooddiinnii, waxaad muujiseen inaad garabkayga taagan tihiin. Waxaan idinku boorinayaa, waxaa idiin hadhay maalintii ugu qadhaadhayd baa idiin hadhay. Maalintaa waxaa la doonayaa inaad haraadaan, inaadna garab istaagtaan si aad maantaba noo garab taagan tihiin. Waxaa la doonayaa awrka baarqabkaa inaad ku hubsataan fartiinna. Waxaa la doonayaa 301 inaad ku hubsataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Shirka culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa dacwadda fidinta diinta Islaamka, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Ayaanle.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen madasha culimada Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedadiisu ahaa sidii culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaan ay iskaga kaashan lahaayeen fidinta dacwadda diinta Islaamka. Sidoo kale kulankan ayaa qayb ka ahaa iskaashi laga sameynayo wacyigelinta loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo bogaadiyey shirkan, waxayna tilmaameen in markasta ay muhiim tahay in culimaadudiinka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo iska warhaya.
Waan ka mahad celinaynaa mu'tamarkan oo ah na xasuusinayo doorkeennii oo dowru ahlilcilm, dadka ahlucilmiga ah doorkii laga rabay oo qaar na xasuusinayo ama muhimkiisa una xasuusinayo, oo liqaa markaas inay lahaadaan culammada, inay isku warhaayaan, qof la arkaba meeshii wax ka dhamman uu u kamilo oo ay iskaashadaan oo isu kaalmeeyaan diinta Ilaahay si loo koryeeli lahaa.
Waxaan diyaar u nahay insha Allahu ka culamo Soomaaliyeed, ka Majlis Alaclaa, inaan arrintaas gacan buuxda ku siino, garab istaagno khadawaadka qorshaysan oo aan isleenahay in laga maro dhaliyaahay. Waxay ka turjumaysaa diyaanadeenna iyo culimonimadeenna ka turjumaysaa aan leenahay. Intaas waa kelimadayda igaga aadan maqaamkan.
Waxaa qabateen shaqa aad iyo aad u wanaagsan oo aan jecleen inaan aragno in culammada Soomaalida meel laysugu keeno ay noqdaano raqaman sacban fi lmujtamac, aysan noqonin in loo yeeray inay cunto cunaan iskala tagaan. Taasna waxaan leeyahay waa sharaf iyo fadli weyn waaye inaa waxaan samayseen. Aniga oo matilaya Xarakada Islaamka Geeska Afrika Al-Islaax matilayne, arrintan waan taageersannahay.
Haddii wadaad wax sheego, wadaadka kale uu yidhaahdo waxba kama jiraan, waxuu yidhi bilaash waa, kanna sidaa uu yidhaahdo, maxaan ku dhaannaa? Waqaalat alyahuud laysat alnasaara calaa shay, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Taasaan ku sifoobaynaa. Nin culmo ee masale markuu sheego ayna kula qumanayn, kulli anuu sidaa ma moodayna, bal aan fiirinno, bal sheekh allow anuu si kalaaba moodahayeye, bal aan ka baaran degno inaad tiraahdaa lagaa doonaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Madashaan aan guddoomiyaha u ahay ee maanta aan halkaan isugu imaanay waa qayb ka mid ah qaybihii culimmada Soomaaliyeed ee ummadda u khidmaynaysay.
Qayb ka mid ah oo dhinaceeda ka khidmaynaysa. Marka markaan iskaashanno, inagoo fulinayna aayaddii Qur'aanka ahayd oo tacaawanu cala albiri, ujeeddada aan leenahayna sidii hadda la tilmaamayay ahli iclaa'i kelimatillaahi ay tahay, goolkaasna aan wada dhalinayno, dhib kama taagna marka lambarrada aan kala qaadanayno. Marka lambarrada inoo kala magacyada kala duwan waa nooc la yidhaahdo isdhammaystir, waa takaamuli walaysa tanaafusi. Waa isdhammaystir ma ogiye, tartan ma aha. Maxaa yeelay hawsha inoo taalla waa hawl qof walba haddii la yidhaahdo hawshaas oo lagu guulaystay seed u arkaysa, haddii la yidhaahdo uu dhahaayo waan ku faraxsanahay. Macnaheedu marka waxay tahay walaalka hadduu hawl kuu qabto waad mahadsan tahay ayuu mudan yahay. Marka dhammaan culimmada Soomaaliyeed qolo walba magacay dooni ha wadato, hawl muhiim ah ayay ummadda u haysaa. Webiguna wuxuu webi ku yahay isku dhinac ayuu u socdaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Beerta Rajo Village oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ka mid a goobaha loo dalxiis tago ayaa waxa ay soo jiidatay dadka tamashlaynta iyo nasashada ee doonaya inay sameeyaan maalmaha fasaxa laga yahay ee shaqooyinka iyo waxbarashada. Waryaheena Cabdicasiis Okey oo beertaasi booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa beerta Raja Village oo ku taalla degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waa goob dalxiis oo qaybo kala duwan ka kooban, waxaana hirgeliyey mid ka mid ah qurba-joogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo noqday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa damaashaad iyo dalxiis u taga, waxaana ay ka helaan cunto noocyadeeda kala duwan iyo in goobtu ay tahay goob nasashada ku wanaagsan. Faadima Sahre Axmed oo ka mid ah dadka aan kula kulannay goobta dalxiis ee Raja Village ayaa inooga warantay waxyaabaha xiise geliyey oo ay kala kulantay.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Saare Axmed. Waxaan maanta joogaa oo ku suganahay beerta degmada Kaxda ku taalo oo magaceeda la dhaho Rajo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dalxiiskan inaan maanta kasoo qayb galo. Meeshan waxaa ooga imaaday isla duleedka magaalada Muqdisho, ceelasha biyaha ka imaaday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxyaabo badanaa meeshan ku arkay, soo dhaweyn wanaagsanaa noogula sameeyey, qeybo badanaa nala soo tustuse. Meeshaan aad iyo aad u wanaagsantaa, waana ka helay.
Dadka deegaanka ayaa beerta u arka in ay ku qaadan karaan waqti aad u wanaagsan. Waa kan Maxamed Ismaaciil, guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka warramayaa horumarka iyo bilicda ay leedahay Raja Village. Waxa uu Soomaalida qurba joogta ugu baaqay in ay dalka dib ugu soo noqdaan oo ay maalgashadaan.
Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan maalin joog iyo hargal aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay aanu ku joognaa beerta quruxda badan ee Village. Waa dhirtii waddankeenna ka baxaysay noocyaheeda kala duwanaa oo maaragtay geedmiroodkii iyo qudaartii iyo xawaasha kala duwan. Waxaa dhulkaas ka muuqda ee lagu dhisayna wax dibadna laga keenay ma aha, wax maraakiib iyo diyaarada lagu soo qaaday ma aha. Waa farsamo, hadday waxa galay tahay iyo hadday wax lagu qabtayba tahayba, waa wax dabiiciyahoo dalkeenna gudihiisa uun yaallo oo laga sameeyo way. Arrintaasi waa arrin kudayasho mudan. Waxaan leenahay waa meel yacnihii ku qurxoon nasashada iyo dalxiiska iyo wanaagga iyo maaragtay indhaha aragtidooda. Meeshii maaragtay ilmuhu ay ku ciyaarayeen bay leedahay, meelihii lagu nasanayay leedahay, meelihii ciyaalku ay maaragtay sportska iyo dhalinyarada ku dheelayaan bay leedahay, meelihii lagu nasanayay bay leedahay. Waxaan leeyahay waa meel kudayasho mudan weeye. Runtii waxaad arkaysaan hadda meeshan na hor yaalla waa hidiya dhaqankii. Markaad timaado waxyaalaha laguu keenayaad arkaysaa kamida. Tani waa daangedii oo waad arki jirteen. Tani waa hilib dhaylo ohoo dalkeenna dee dheeladaas iyo nimcadaasaa yaalla.
Cabdishakuur Cali Axmed oo ah maamulaha goobta dalxiis ee Raja Village ee degmada Kaxda waxa uu TV-ga Universal ugu warramay waxyaabaha laga heli karo beertan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Okay, beertan kuma koobna beer keliya ee waxaa loo yimaadaa dalxiis baa loo yimaadaa, laydhsi baa loo yimaadaa, hawgadis baa loo yimaadaa, waxaa loo yimaadaa stadiumkii iyo cayaarihii baa loo yimaadaa, waxaa loo yimaadaa qudaartii baa ku taalla. Marka waa meel ka duwan goobaha kale inta badan. Waa meel buuq la'aana, waa meel aan lahayn sawaxan lahayn, waa meel dhowr qaybood ah: qaybta dalxiiska leh, Qaybta leyrsiga iyo cafeteriagii leh, restaurantigii leh, servicekii leh. Marka aad baa lagu xidhan yahay, bulshadu ay ugu xidhan tahay, siiba maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ama iidahoo kaleeto aad baa lagu xidhan yahay. Halkan dee geeli baa daaqaya, Cabdicasiis, waxaan ku yidhi dhayd baa irmaanka waxaa laga lisayaa, kareebkii ama igarhkii ama sidkii baa halkan iyana ku dabran.
Beerta Rajo waxay ka mid tahay goobaha ay dadka u soo dalxiis tagaan maalmaha ay nasashada leeyihiin sida Jimcaha iyo Khamiista. Waxay ku taallaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waa qayb kale oo ka mid ah horumarka iyo goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Beerta Rajo, degmada Kaxda.
Waa tahay, dalxiiska iyo goobaha cagaaran inaad waqtiyada aad fasaxa tahay tagtaana waxay ka mid tahay ama kor u qaaddaa caafimaadka qofka iyo firfircoonida. Waxaan rajeynaynaa meelaha dalxiis kale inay dadku had iyo jeer ay booqdaan. Qodobkaasaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo daawadeeda kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Celi Jooga baa warka idinka soo tabinayay xarunta telefishinka ee Muqdisho. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale ay gala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaan idinka sii tegaynaa oo idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.